Safiirka dalka Sweden u fadhiya dalalka Soomaaliya iyo Somaliland, Ambassador Andreas Rom Vanksikul, ayaa maanta waxa uu kulan ballaaran la qaatay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Kulankani oo ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen ayaa waxa markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, islamarkaasina ka warbixiyey kulankaasi ay wada qaateen safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya iyo Somaliland, Ambassador Andreas Van Vanksikul. Waxaanu gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, uu sheegay arrinta ugu muhiimsanayd ee ambasadoorka ka wada hadleen inay ahayd sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka golaha wakiilada iyo ta deegaanka ee ka qabsoomaya dalka, deeqbixiyayaasha caalamiga oo dalka Swedenna uu ka mid yahay. Islamarkaasina waxa uu xusay in markii hore ay dalalkaasi bixin jireen 75% lacagta lagu gelayo doorashada, Somalilandna ay 25% bixin jirtay, balse doorashadii u dambeysay ay Somaliland bixisay 75%, dalalka deeqbixiyayaashuna ay bixiyeen 25%. Sidoo kale waxa uu guddoomiye xusay inay isla qaateen in ay dalalka deeqbixiyayaasha oo Sweden ka mid tahay ay bixiyaan 75%, islamarkaasina ay golaha wakiilada iyo komishankaba ay ka go'an tahay in doorashadii la qabto. Baashe Maxamed Faarax oo muurtaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa noo yimi oo nasoo booqday safiirka Sweden Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya. Waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinka inuu kusoo foolle. Waxaanu ka wada hadalnay sidii golaha ay Sweden u caawin lahayd, shuruuc badan aanu hayno iyo capacity buildingka baarlamaanka inay naga caawiyaan. Hadalkaygu intaasuu badnaa. Doorashadii waa u sheegnay, golaha wakiiladu waxay diyaar u yihiin doorashadii inay galaan 2019. Shaqadana waa la kala leeyahay. Iyaga waxaanu sheegnay inay diyaariyaan lacagtii doorashada lagu geli lahaa. Waagii hore waxay bixin jireen 75%, xukuumadda Somaliland waxay bixin jirtay 25. Intii dambe tii madaxtooyada waxay noqotay xukuumaddii inay 75kii bixiso, international communityna 25 ay bixiyaan. Marka waxaan u sheegnay waxa weeye shaqadii in la kala leeyahay, international communitygu inay diyaariyaan 75kii iyaga ku beegnay. Xukuumadda iyo xisbiyaduna waxay iyagana inay diyaariyaan kootihii haweenka iyo saami qaybsigii inay diyaariyaan. Commissionkuna waktigeedii waktigii la qaban lahaa doorashada iyo sidii loo qaban lahaa inuu diyaariyo. Sidaasaan ugu kala sheegnay international community. Qoladan Swedenna waxaan ugu niri idinkuna lacagtii doorashada lagu geli lahaa baa laydinka rabaa. Iyadaa muhiimka ugu weyn waxaa weeye lacagta. Annaga wax iyaga Somaliland way taqaan sida waxeeda u dhammaysto. Waxaa daran inaad lacagtii aad bixin lahaydeen aad diyaarsaan doorashadii. Golahana waanu kala hadalnay, golahu in caawiyaan, labadaba waa noo ballan qaadeen. Intaasaan ugu badnaa wixii aanu ka wada hadalnay. Wixii su-aal ay joogaya doonayeen waa uga jawaabay. Uun qasdigoodu wuxuu u badnaa waxa weeye doorashada soo socota in waktigeedii lagu galo ayan dib u dhicin.